Anigu wax ma inii sheegaa? Jikinkan anaa soo qaatay, anigaana wada cunaya ee bax iga taga.
Please, cunuga wax yar isii, ilaa xalay wax muusan cunine, waa ku baryaaya.
Naa yaray, muraayadaha si fiican iiga nadiifi. Maalin kasta ayagoo wasaqaysan ayaa ka tagtaa ee dheeray, haddii kale xadhiga ayaan kula jarayaa.
Please. Maya, maxaa saas u samaysay? War i badbaadiya.
Haye, masaan baa kuu dambaysay. Intaad iska waalayso waa shaqaysanaya, maxaa ka dheeftay? Hadda bax iga tag.
Walaal, ii naxariiso.
Maya aabbo, aniga adiga kuma raacayo ee please hooyada ii celi aan la jooge, waa ku baryayaa aabbe.
Alla ah, aniga oo xanuunsan ayuu kaasaas ii galayaa, ka waran? Xitaa cunugayga iirona uu iga kaxaystay. Ilaahow inkaartayda ka soo saar ninkaas.
Yaa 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 waaye qofkan waddada dhex jiifa? Tolow ma qof dhintay baa?
Allah, qoftan waa qof soo silicday. Rafaadka ka muuqdo ayaa laga dareemo. Sugaan dhakhtarka geeye.
Maxaa igu dhacay? Waa maxay meeshaan aad joogo? Adigana maxaa ahayd?
Isdeji, isdeji, hadda waa fiican tahay, soo maaha? Anig kii ku soo badbaadiyey ayaan ahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama i soo badbaadisay.
Sidaas ha dhihin. Hadda ka bacdii gurigan ayaad ku noolaanaysaa.
Waxaana noqonaysaa xaaskayga maanta kadibna dhib dambe ma arki doontid.
Ma i tiri Allah, maxaa meelo i xanuunayay ii daweysay. Cunugaygii yaraa. Waa kuu xiise hooyo, baari ayaad ii ahayd. Allah ii kaa soo celiyo.
Goormaan noloshaan ka bixi doonaa dhimashada ah? Haa! Bax waryaa, adigana hadda casho noo keen dhaqso. Caawa aadaa cashada ku qorane.
Walaalayaalow, i caawiya please. Waxaa cunno ma haysano, nafsadeenna khatar ayay ku jirtaa ee waxay siiyey aan faamilkayga ku badbaadiyo.
Haya xabiibti, maanta suuqa ayaan si fiican kuu soo wareejinayaa. Wax allaale waxaad jeceshahayna waa kuu soo gadayaa.
Haya xabiibi. Yaa, cunugaygii, ma adiga mise waa indhahayga? Wiilkaygii, aad ayaa kuugu xiisay wallaahi, in muddo ah ayaa iga maqneed. Alxamdulillaah, mar haddaad ka timi odagaas axmaqa ah.
Haa, ninkaas soo maha ninka xaaskaygii guursaday? Marka waxay noqonaydaa inaan isaga iyo naagta iyo cunugaba hal mar wada dilo, gurigiisa lee aan soo ogaado.